Oo laga dhaadhiciyey been iyo huuhaa, been iyo huuhaa in dadka laga dhaadhiciyey, in dadka laga dhaadhiciyey been iyo huuhaa, been iyo huuhaa in dadka laga dhaadhiciyey, been iyo huuhaa inta dadka laga dhaadhiciyey. Xataa rag xaniya leh ayaa baqaya oo laleeyahay heblaayo waxaa la yiraahday laysankaaga gaarigaan haynaaha la yiri minis laysankaaga adareyskaaga ku yaala waay mogta oo isu badnow balaayaa soo socota hayey dadaa ku soo wacwacaya maanta dha. War waxaan ku yidhi hoy hoy, meeshaas anigu waa aqaanaa, ma fahanti? Filimaantan aa wadidna halkaas igala tag. Khadiijo iyo dadka Soomaaliya ku nool iyo Afrika iyo waa cabsi gelin kartiin, laakiin naagtanay meeshaan meel waxaa waaye dad ay leeyihiin u tashadeen. Waddanka Netherland iyo UK ba dad iska lahaa safetygiisa hagaajiyey. Cid lagu dulmi karaa ma jirto, saqiir iyo kabiir, ama qof lagu weerari karo. Laakiin Khadiijo waa laga hadalsiiyey. Khadiijana waa u garaabaynaa, waa ku qaadanaynaa, waana u ogolnahay. Wax kastay ku hadashana Khadiijo loo qaban maayo. Wax kasta ay ku hadasho loo jawaabi maayo. Gabar nolosha laga riday waa gabar cowradeedii bannaanka la keenay, waa gabar dhibaato loo geystay. Erey walba ay Khadiija ku hadashay laga hadal siiyey. Markaan ka hadlay taariikhdii ku dhacday, lagu qaawiyey iyaday ninkeeda galmadoodii soo duuba lagu qabtee, markii laga qaaday giraare hiir la yiri isaga tageen miidiyaha oo nin walbaa gooni loo dhaqaajiyey, xataa saysan aqli isugu darsan la kala fogeeyey. Hadday si kasta usoo hadasho, Soomaaliya ku nooshahay Khadiijo, maogtiin saas? Khadiija Soomaaliya ku nooshahay, qabiilna reer Xamaray u tahay. Say doontaa laga yeelanayaa. Waa qof la baaba'saday. Soomaalina cadaalad ma taalo, amni ma yaallo, waxa yaallaahu ma jiraan. Anigoo ku nool United Kingdomna waxaa laleeyahay amnigaadaa qalqalgeli karnaa. Ma 50 jir guri ku xiran 20 sane socodkii iloobay sidii ilmo 2 jira lawyaha isla dhacaya miyaa aniga amnigayga qalqalgeli kara? Do you think that ma aqbali karaa? Qofka la dhahayse, qofka loo soo dhiibaya, nimanka loo soo dhiibaya amnigaagan qalqal gelinaynaana, ma isdhihi karaan Ubax Guraya qof cabsate eh? Ma isdhihi kartiin he? Ma jirtaan ku dhah, la isma dhihi karaan ku dhah. Amniga qalqalka la gelinaya waxaa ka horeysa bal adigu amni yeelo, magaaladaa joogtid ku xarago, caadi u soco, suuqyada kasoo adeego bilaa cabsi. Anigu meel kastaan maraya waa adeeganaya, cidnana ma caayo, cidnana dembi ma ka gelin. You know that? Waxaa dhibaato gelinayaa, waxaan hayaa laysankeedii. Laysankeyga intuu ku arkay laysankeedii aan hayaa, amnigeedan qalqal gelinaa, dadaa loo soo dhiidhiibaa. Qof ku cabsataba waxaas ma aha. Xataa ana xataa haddaa haysid qof waxaas ku cabsata ma aha. Qof waxaas celi karaanse ma tahay Ubax. Khadiijana waa laga hadal siin karaa, waxay rabtaana la samayn karaa. Sababta keenaysa Khadiijo in laga hadal siiyana waxay tahay Khadiija meel cidlaahay joogtaa, qabiilna reer Xamaray u tahay, Soomaaliyana amni ma laha, cadaalad ma laha. Waxaa dhaanta wixii noo dheh la yiraa inay dhahdo live noo soo furo. Haddii la dhaho way soo furanaysaa. Mar kale candhadaada soo duub haddii la yidhaha waa ay duubaysaa. Waa la yeeshay Khadiijo, qof la yeeshay mataqaaniino? That's it. Waa la yeeshay qabiil, waa la yeeshay Khadiijo, waana ka hadal siinayaan, say doonaanay u isticmaalayaan. Anigase dadkaan u hadlaya ku jirtaa gabadhaas keliyana maaha, rag baa aa la hayaa, rag iyo dumar ayaa meeshaan u ah dhibane u ah, rag iyo dumar. Rag badanaa joogo, rag badan oon hadli karin ee la blackmail gareeyaa jooga, dumar keliya maaha oon hadli karin. I don't know, laakiin uma jeedo akanti si waxay ka baqayaan. Maxa ay ka baqayaan? Sawirro la isku dhadhajiyey ee la yidhaahdo waa hebel iyo codad beenoo la isku kakabay ee la yidhaahdo waa hebel oo howl xun samaynaya oon raggu samaynin, maaha wax laga cabsado dee. Wax laga baqi kara maaha, wax laga baqi kara maaha. Nin asagaba baqaaya dukaanka kasoo horjeeda galaas biyaa ka gadan karin miyaa cid cabsi geli kara? Ma cabsi gelin karaa taas? Erayada la iisoo dhiibayaa la joojiyo, erayada la iisoo dhiibayaa la joojiyo, erayada ragga lasoo marsada, ragga qarqarayow, adinkana eraya aniha iisoo qaadina. Dumar xataa looma soo dhiibaya erayadii. Ayaantan rag baa erayada keena, ma fahanteen? Erayada la iisoo dhiibaya beenta ah iyo cabsigelinta ah, wadamadan waddankiiniyood soo burbursateen maaha Netherland iyo UK.
Bini aadanka joogaa iyo xayawaankuba nabad bay ku nool yihiin. Maaha meelaha Soomaaliya soo burbursateen intaad timaadeen ku dhex moryaameyn kartaa. No, guryaha uga xiran tihiin. Weligiina canshuur ma anaan celin, canshuur celin xataa ma anaan samayn hal mar, kamana aanan dhex shaqayn. Waxaan dowladda ogeyn maahane wax kale lagama dhex qaban, ma fahanti? Marka aniga alxamdulilah, wadamo ammaankeedu fiican yahaan ku noolahay. Dadka amnigooda xun yahay, dad badanaa joogo oo ila soo hadleen oo wallaahi inaan magacyadooda sheega rabin, oo dhaheen inaan hadalna waa rabnaa, laakiin amnigeena u baqaynaa. Meelaan ku hadalna hadday jaanis aan u helnay inaan meelaan ku hadalna helnana waa hadli doonaa. Markaas kadib aadna arki doontaan arrimo cajaa'ibki ka batay inaad aad maqli doontaan, ma fahanteen? Oo wallaahi haddaan ogahana dadka saan inay u dulansan yihiin, aniga waxaan u haysan jiray waxa socdaa wax saxa inay yihiin. Anigu dhanka buuqa iyo qabiilkan uga jiray meeshaan joogay, dhanka buuqa iyo qabiilka iyo naagaha iyo dadka oo qabiilka lacagtiisa loo weydiinaya iyo aan uga jiray. Laakiin waxaa jira howlo badan aanan shuqul ku lahayn oo wallaahi oon gadaal wax dhan ka ogaanayay, maalinba in ka ogaanaya, oonan shuqul ku lahayn, oonan ogeyn ee gadaal ka soo baxayaa jira, ma fahanteen? Aniga marka dadkan hal maraa been laga dhaadhiciyey, waa la baqayaa laga dhaadhiciyey, waa la cabsanayaa laga dhaadhiciyey dadkii. Nimankiiya waxay leeyihin waan cabsanaynaa, naagihii waxay leeyihin waa cabsanaynaa. Dadkii cabsi aan jirin baa laga dhaadhiciyey. Cabsidan dadka laga dhaadhiciyey meeshay timaado, bal nin asigu qol ku jira ee dukaanka kasoo horjeeda cabsi dartiis galaas biyaa ka gadan karinin inuu ku cabsi geliyaaho inteed ka keenta? Ma waxaadse ka cabsane waxaadan ahayn miyaad noqonay haddii si kasta la isugu dhejiyo sawirro been abuura? War rag baa u dulaysan, rag baa u dulaysan oo xoreyn u baahan. Dumar xaggee joogaa horta? Dumarku xaggee joogaa? Ragaa u dulaysanba, rag baaba u dulaysan oo ku soo gelina oo gariira, maa ninkan ka hogayo ba'ayay, balaayaa kugu soo socoto, ninkan maa ka dhamaatay? What is that? Maxay tahay ninka laga dhammaanaya? Waddanka uu ku nool yahay Netherland lagama ogola xadgudubyada oo TikTok ka dhaca. Fiiri xuquuqul insaanka Netherland, dad Soomaaliya oo ka shaqeeya ila soo xiriireen. Waxa ka dhacaya TikTok ee lagu sameeyo waddanka uu ku dhex nool yahay lagama ogola, wallaahi laga ogoleyn. Wax yar ee mental abuse ah ama se ee mataqaanaa dhibaato ah ama qof maryihiisa laga furay ama candhadiisa life lagu sii daayo lagama ogola Netherland. Qof dhintay way ka xanuun badan tahay taas. Lagama ogola waddanka Netherland ereyadaas. Dhibkaasoo dhan waddanka uu ku nool yahay sharcigiisa kuma jiro. Taleefanaa meel kasta lambaraa lala wareega, asaa lagu leeyahay hooyo la dhibaayo iyo aabba la dhibaayo iyo ilmo la dhibaayo iyo meelaha haddaad wax ku aragto ku sheegi maynana soo geli. Aa dowladda Netherland la wareegaysaa. Sida keliya iska daa bannaankii ta amnigeedii la simay, gudaha guriga waxaa la fiirinayaa in maaragtay ilmo weynaada ay hooyadood ay abuse karaan ama aabahood, ama ilmo in la abuse karo, ama naagtu inay ninkeeda abuusto, ama ninkii inuu naagtiisa abuuso, in xataa gudaha guriga laga warqabay inaan cidna lagu abuusin, xalaal lagu wada joogo iyo xor, maska xor ahoo nabad ahoo isfaan ah, in hooyada iyo waalidkii ilmuhu ku wada noolaadaan xataa gudaha laga fiirina, iyo ninka iyo naagtu ku wada noolaadaan oon cidna culays la saarin. Ma fahantay? Waddankaygii Netherlandin ka soo guuray lagama ogolo waxyaabaha lagu haayo maxkamadda feega, ma la socotaba. Lamay socoto. Xuquuqul insaanka Netherland saldhigoodu yahay waddankaas lagama ogolaba waxa halkan ka dhacaya, wax laga ogol yahay ma aha. Waxa marka dhibka jira dadkan cabsidan lagu beeray ee laleeyahay cid ma caawin kartid, cidaanan anigu ogolayn kama hadli kartid, ee dib loo wada degaayo. War haddii been lagaa sameeya ma kugu dhegaysaa? War ninka cabsanaa naaguba ha baqdee, ninka baqayee baktiyaa la isugu kaa soo dhajaa inta yiraahda cararaaya aan la yaabana. Waxaa la yidhi ceesaani nimaan qabin kama daba qaaqlaydo. Ma maqasheen? Ceesaan nimaan qabin kama daba qaaqlaydo. Waa la iska yeeshay gabadhii yareeda ee ahayd, gabadhii yareedoo shalay ka hadlay, waa la iska yeeshay. Xalay waa laga hadalsiiyey, waa la wacaa, meelay u taallaa. Naayaa afkaa loo gelinaya, xataa magacayga afkaa loo gelinaya.
Afkaa loo gelinaya aan ku dhahay. Ku dar Ubax, ku dar aa laleeyahay erayga gale. Waa laga dhammaystaa, iyadu waa koomba maran. Naga daaya, naga daaya, xataa disrespect aa ka socday meesha. Ma fahanteen? Marka waxaa la yidhi dhurwaygii war la teg barta wardhig waa ku ceeb. Aniga yaan la ii soo dhiibin. Cid walba awoodday leedahay ay dad ku dhibaatay karta ha samaydo, laakiin yaan la ii soo dhiibin. Amnigeedan baabi aan hayaa, hebeloo baan hayaa, laysankeeda gaarigaan hayaa, hebeloo baan hayaa, ani dad yaan la iigu soo dhiibin. Meeshaan rag murqa waaweyn oo diyaaradaha kiciya dejiya ee maraakiib quusta haystaa iskale waddankan saftigiisa. Kaa joogtana rag lamid ahaa iskale. Ma fahantee? Kaa joogtana rag lamid ahaa iskale ood marti ku tahay. Waxa aad ku dhex jirtidna cid ogol male waddankaa joogta lagama ogola Netherland waxaad ku samaydo. Meeshaan waxaad ka samaydo lagama ogola Netherland. You think intaasoo qof oo bini aadana in maskaxdooda iyo damagekooda iyo jirkooda la baabi'iyo inay dowladda Netherland raalli ka noqon karto? No. Waa meesha xuquuqda aadanaha lagu ilaaliyo kow ka taha. Hooyo iyo aabbo kasta iyo ilmo kasta ay ku nool yihiin nolol raaxo badan, meel biyala, meel green ah, qof walba laga warqabo, farxad iyo salaam badan waaye waddanka Netherland. Aadaanu jeclahay waddankayga. Marka arrinka aan ini haya waxay tahay gabadhii shalay aan programkeeda ka hadla waa laga hadalsiiyey dee. Maxaan samayn karaa? Waa I know, waa u garaabayaa, ilaa hadda u garaabaya, iyadoo weliba magacayga afka loo gelinaa lagu qasbaya inay iga hadasho, inay iga hadashaa lagu qasbaya, because ani wax ummaddu ka aragtay unbaa ka hadlaya. Aniga horta kaba hadli maayo wax gadaal ku jira, wax dadku arkeen unbaa ka hadlaya, ma fahanteen? Laakiin gabadhi in lagu qasba maanta ka jawaab, u jawaab, oo maxaa u jawaaba? Wax dhibaatadii loo geysta nolosha looga riday unbaaba ka hadlaye. Xuquuqayna leedahay hadday xuquuqul aadanaha ay gabadhaasu la kulanto, hay-adaha xuquuqul insaanka haddii loo gudbiyo, dhibaatadeedii way duuban tahay loo gudbiyo, xuquuq ayba leedahay bini'aadninimayba heli kartaa Khadiijo. Ilaa haddana la haystay laleeyahay noo dheh. Dad badanaana gurya ku xiran oo ila soo xiriireen oo dheheen amnigeenaan ka u baqaynaa, inaan hadalnaan rabnaa. Aye, inaan hadalnaan rabnaa, amnigeenaan u baqaynaa. Qof Ilaahay soo diraana, qof Ilaahay soo diray ayaan ahay aniga. Meel amnina waa ku noolaa, cidna cid ma ay mataqaanaa ima cabsi. Ragga aad usoo dhiibay mar hore aad xaniyaha ka tuntay ee cabsanaya ee beenta iyo cabsigelinta huuhaada usoo dhiibaysid, adigu qolka inta ka baxay dukaanka kaasoo horjeeda biyo ma ka soo gadan kartaa? Ma awoodaa taas? Bal horta aniga aad wax yeeshid, maxaa ka horreeya amnigeyga inaad wax yeeshid? Dee inaad adigu mataqaanaa aad si xaraga looga socoto yutiin. Aniga waa taqaanaa Ubax Gurey sidaan kaaga warqabo ino wax walba. Markaasaa la yidhi yonaanta kiin doonaan Ubax ugu dhacaayaa tiri Interpol booliskiisa u shaqeeyo oon ku dhibaatay karaa, adareysadeedaan hayaa, laysankeeda gaariga waxaan ku dhibaateyn karaa rag usoo dhiibaysa adiga kula shaqeeyo. Markaas Ubax dib ha u degta miya? Naagtan Ceelbuuray lug uga timid, Xamarayna kusoo gashay, naag cabsata maaha. Biyihii Ceelbuuro qaraarka badnaayay soo cabta, dibu noqosho ma taqaano, you know that. Marka sawirada foolxun iyo sawirro qalqallooca iyo wixii meel ku jiroo dhan iyo wixii wareersanoo dhanba suuqa ha lagu daayay. Who cares? Maxaa iga galay aniga? Wax gurayaa la yidhaahdaa, wixii adduun maraya ha maraan, wixii meel socda ha socdaan, waxa dhacaya odagaygu waa ka warqabaa, wixii imaanaya waa loo diyaar garoobay, wax laga baqaya ma jiraan, cid u joojinaysana ma jirto, waxaas wax loo istaagayo ma jiraan. Ma ogtahay xildhibaanadu waa qofkaan aa ujeedin federal, heer federaal waay, maa heer state maaha. Marka arrinkiyaa noo galayaa laba qolka markuu kor si fiican u kaco, shaashada noo garaaca, loofka noo taataabta. Xalaqadii galaatan waxay ahayd caadigii inaan falanqeeyo wixii kasoo noqday Khadiijo. Hadda waxaan bilaabayaa xalaqadeennii labaad ee barnaamijka ayaa noo bilaabayaa. Marka shaashada garaaca, waxaa samaysiina loofkaasna gargaraaca dhammaantiin mambarka sidaa markasta maalin kasta live aan soo gelayaa xilligan oo kale. Maantana xaaladda intii way ka dheer tahay, saacaduhu intii way ka badan yihiin, waqti dheeraan soo qaatay. Dad martiyaha ii iman doona, sheekadu inta way ka dheeraan doontaa, saacado badan baa in la joogi doonaa. Wax badanoo ku farxdaan dhagihiina way maqli doonaan, wax badanood la yaabtaan way dhici doonaan. Xalanqada markaan dhammeeyey kadib heesteennii kalena waa ku xijinayaa. Beela Hiiraan waa sugaynaa barnaamijka Maxamed Caliyaan sugayaa. Waxaa waaye ciidankii badnaaye saraakiishaydii, saraakiishaa isla soo wada goostay, sargaalo isla socdaan ayna wada beeka ama xabaarsan, ma fahanta? Dad usoo geli karo maaha Mareexaan iyo Cayr iyo Xawaadle iyo Wax soo geli kara eriyadan ma jirto. Inkastoo barnaamijkan uu yahay barnaamij aan qabiilaysnayn oo shakhsiyaad ah, shakhsiyaad xaggana shakhsiyaad waaye, intana shakhsiyaad waaye. Xagga Dir iyo Daarood waa joogaa iyo Hawiye, intana Hawiye iyo Daaroodana Soomaali mushakala. Meeshu qabiil maaha, annaguna qabiil kuma wada soconno, xaggana qabiil maaha. Laakiin wixii Ilaahay raalli ka yahay oo xumaanta iyo dhagaha bini'aadanka lagu suulina, ummaddana inaan cabsida ka qaadno. War ilaa heer madaxeeda weligeed iyo allaheed saan oo kale miidiyaha looga buuxinaya iyo googlaha waxaysan ahayn, soo maaha? Telegramkana waxaa laga dhigaa Qabuuraha Barakaad. Telegram weynaa u furan odaga, waxaa laga dhigaa Qabuuraha Barakaad. Qabuurihii Barakaad waa buuxsameen, kuwo cusubaa la furay. Mogtaa dadkii Xamar ka yimidow wuxuu haystaa Telegram laga dhigaa Qabuurihii Barakaad. Dadka inta lasoo qaawiyo la dadaamiyaa la dhex dhigaa. Gabadhaa lasoo qaawinaa maskiina, waa la dadaamiha, waa la dhex dhigaa. Marka Telegram weyn oo Qabuurihii Barakaad la yiraa oo dad qaawan keliya la dhigaa u furan. Marka Telegramka Qabuuraha Barakaadana midaa buuxsama, mid kalaa la furaa. Qolqol lambaraa u qoran, lambarka ayaa ku jira, dad badanaa ku jira, inaa magacayeeyo ma raba. Telegramkan waxaa u bixiyey Telegramka Qabuuraha Barakaad. Ma fahatay? Balaayaa galgalane qalbi madoobaad. Marka qoladii la keeno sidii loogu handadayo oo markii laga qaado loogu handadayo oo wadnaha loo jaraayo oo loo wareerinayo, marka u dambaysa inta lala ordo aadam la siiha ala dhex dhigaa isagoo la dadaamaa isa balaayo isxoge, balaayo isfiire, dadka dhan labada lugood hoostooda alla wax ka gelsha. Waaba ummad loo soo diray, ummaddan ka shaqaysa maxkamadan faqsiga iyo fasahaadka ka shaqayda. Waa ummad loo soo diray ummadda nin iyo naag labadooda lugood dhexdooda loo soo diray. Wax kale kama shaqaysaba. Qalbigiyaa madoobaadoo indho beelay. Ninka naagaa loo diraa laleeyahay, naagta soo sukaasee warka keen iyo candho. Naagtana ninaa loo diraa, howlka keena laleeyahay, candho ka keen. Labadoodii hadhowdii labadii wax keentaba waa la joojargaraynayaa. Kadib dadkan oo dhan dad dhibanayaal waa, rag iyo dumaraa dhibanaa meeshaan dadka jooga, rag iyo dumarba waa la dadaamiyey. Qabuuraha Barakaad Telegramka loo bixiyey aa la wada dhex dhigay. Qabuurihii Barakaad waa dad nool laakiin hoos ka dhintay aa la wada dhex dhigay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Marka Telegramka Qabuurihii Barakaad waxaan rabnaa inaan soo xirno. Waxaan rabnaa dadka in cabsida laga bi'iyo. Waxaan rabnaa dadka raggan cabsanaya ee ma aqaana raganimadu meelay ka aaday iyo dumarkan cabsanaya. Dumarku haba cabsadeena, waa la nuglaystaye. Naagba naagtay ka jilicsan tahay waa la nugleeya, waa la cabsi geliyaaye. Ragga baqaya xitaa ee belada inta laga wada keenay, hadal nii a loo sheegay, sawirowsa lahayn iyo cod la isi saaray, meeshii la geeyey Qabuuraha Barakaad. Telegramka Qabuuraha Barakaad ee maxkamadda feega ay leedahay, Telegramay maxkamadduna leedahay mogti. Marka meeshaasaa la dhex dhigay, meeshaasaa dadka la wada. Marka waxaan rabnaa annaga hormuud u nahay, anigoo lam kow ah, Beele Hiiraan iyo Maxamed Cali. Waxaan Ilaahay hortiisa uga yes madaxda madaxdeedii aa yimid Xasan Jaas. Waa kaasaa ninka boqortooyadii iyo Badhaale Cayraa timid, bahal libaaxuu igu hugiyey. Aadaa u mahadsan tahay Xasanow, thank you. Marka Telegramkii Qabuuraha Barakaad rag badanaa la dhex dhigay, xataa cayraa ku jira, rag cayraha ku jira, rag abgaalaha ku jira, rag xeeto Saleebaana ku jira, rag waa la badan yahay. Raggan ka hadlaa, bal horta dumar baxaa laga gaara, raggaba waa la geeyaa, rag badan baa ku jira meeshaas. Haddana ragga meeshaas ku jiraa dee way u hoggaansan yihiin, soo maa? Telegramka Qabuuraha Barakaad ee maxkamadda feeggaahu leedahay, mid walbaahu qolka lambaraa ku qoran: lambar hebel abgaalaa degan, lambar 62, 63 cayr, 64 qolo kale, 67 xeeto Salaabaha, 68 Mariixa, 66 xataa nimanka la dhahaayo Majeerteen. Meeshaan marka anagu dad Ilaahay hortiis u kacaanahay, dad qabiil ku socda ma nihin, dad qabiilo kala duwanaan nahnay. Waxaan nahnay dad qabiilo kala duwana. Marka meeshaan waxa yaalla oon anagu ku haynaa waxay tahay inaan samayno inaan cabsida ka qaadno ummadda, falsificationka iyo waxaan 30 jirsaday ee ummadda lagu cabsi geliyo.
Oo dadka lagu sameeyo ee lagu handaday, qof walba uu isleeyahay haddaad hadasho sawirro beene. Hadda qof ceeb lama jiro, wallaahi qof ceeb lama jiro, laakiin waxaa la leeyahay sawirro beene waxbaa la isugu kabayaa, handadaad baa la socota, sawirro usan ahayn, codad codadkiisii loo soo egheeyey, waxbaa la isu geynayaa. Qofkii ummadda ilaa waa laga af dheeryahay, miidiyaha muddo lagu jiray, ummadda dhanaa loo qaybinayaa. Waxaa la leeyahay waa kaasaa hebel. Rag badan baa victim u ah. Dumarka xaggee joogaan? Dumarka inta la sugaansadoo lacag la siiyeyba, lacagtoodii, xoolahoodii lacagay dumar ku dhaafsadeene. Rag waxay ku dhaafsadeen? Waxba ma ku dhaafsan. Rag wax ka qaaday maxay ku dhaafsadeen oo laga keenay, oo laga been abuuray, oo laga sameeyey? Marka halka meeloo meesha taalaa waxay tahay inaan u istaagnay in cabsidaas ummadda laga qaado, cabsidaas ragga tirada badan iyo dumarka tirada badan ee balaayadaasi ku habsatay ee mataqaana dhanay waday u jebiyeen. Albaabaan jebinay, albaabkaas ha la wada qaado, hana la taageero, kor hana loo kugu qaado. Dad iska qaaqlayaala wax waa iska imaan karaan, dad mar hore la dadishaday waa iska imaan karaan, wax iska qaaqleeya ee mataqaanaa taliska gobolkiisu dhacay ee xumaanta iyo fasahaadda ka shaqeeya, dad iska daba istaago weli inuu nool yahay moodana way dhici karaan. Laakiin anigu waa istaagay, dibna u noqon maayo. Xumaanta iyo cabsida ummadda waa in laga qaado. Rag baa baqaya ay isoo wacaaya, ay leeyihiin walaalay shib ii dhahay sheegin. Weligay ma arkinba nin ragoo saa u baqaya. Ninku ragga waa ninkii baraarihiis inta castaysa dhihi jira warbax waxaad ida soo daa. Xaggee ku aragtay rag baqaaya? Ragow, intee ku aragtay rag baqaaya oo rag kale ka baqaaya inuu fadeexeeyo? Ma nin ragaa fadeexa leh mase qof dumar oo dhowrsanaa fadeexa leh? Ma leedahay qof dumar oo dhowrsan fadeexo? Ma lahan, ma leh. Sawirro laysku dhadhajiyey ee qashin la sameeyey, wax la foolxumeeyey iyo waxaasna qofna sharaftiisa kuma waayi karo. Qofna sharaftiisa, sharaftan iyo karaamadaana Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey, cidna waxba uma dhibi karto. Qofka karaamadiisa in lagu dheelo oo sharaftiisa lagu ciyaarana, Ilaahay agtiisa meel adaguu ka geeyey. Qofka qof ceebihiisa iyo ceebowsa lahaynba u sameeya, 70 sano ayuu jahanabo hoos ugu sii laalaadaya, ugu sii soconayaa. Ninkaanu khayr ma shaqaysa weligiis, wallaahi bilaahi tallaahi, cadaabta intuu dhimaha uga dhimantaha, intuu ka dhimanaha cadaabta uga dhimantaha ay ka xigta. Sababtoo ah wax xaqa dadka loo aruurinayaan dhowr la dhowrayn, dadka mataqaanaa karaamadoodan la ilaalinayn, sharafka dabka iyo cisigaan la ilaalinaynin, xuquuqda bini'aadankaan la ilaalinaynin, mid qarsoonaya mid bannaanka taalaan la ilaalinaynin. Waa la caadaystay, waa la rigaystay, dadka meel baa la dhigtay. Iska dulqaada hadda ma adka sheekadu oo ummaddan Soomaaliyeedow aan noqono dad maaragtay sida adduunkan caddaanka iyo ku dhex ganacsada, ku dhex maaragtay isla jooga. Meeshaan TikTokan day adduunka kale haddaa aragtid, ganacsiyaa ku dhex furan TikTokyada iyo waxbay ka dhex qabanayaan, wadamadoodii qurux badanay ku qurxinayaan. Annaguna waxaan ka sheekaynaynaa qabiil iyo nin daalan oon qubaysan oo iska caytamaya iyo oo qabiil ku goodinaya. Oday 90kii hore dhintay, odaygii Hawiye meeqaan ka tagaa? 50 odayaan ka tirsana, aa la difaacaa la leeyahay, mid kaloo dhintay aa lagu caynayaa. Waxaasaa niman kululaaday iyo wax daran ka hadlayaan meeshay horumarkooda, waxbarashadooda, wadankooda, u istaagooda, noloshooda, meeshay wadankay ku nool yihiin xataa inay fahmaan meeshay ku talageli lahaayeen ayaa waxaa la samaynayaa in mataqaanaa gadaal la isu celiyo oo sidii baadiyihii waagii aan ahayn, reer baadiyihii oo xilliga oo geela lagu guuraayay aa loo dhaqmaa ilaa hadda adduunkii oo horumaray. Ma fahanteen? Marka warka waa ku dheeraaday, khudbadu waa iska dheer tahay. Heeheeto waxa meesha yaala waxay tahay inaan halaqadii koobaad hadda bilaabo. Marka halaqadii mama bilaabanay, halaqadii aan bilaabanaaba warku iska batay. Waxa waaye marka halaqadii aan bilaabayaa, halaqada aan bilaabaya waxay tahay gaalaysiinta dadka islaamka ah ama wiilasha iyo gabdhaha ku nool TikTok. Markay rabto inay maxkamaddu wax gaalaysiido, maxkamadda feegaa fisqiga iyo fasahaadda u furan ee naagaha meelay aadda weydee wareertay soo fadhiisato oo mataqaanaa habeen iyo maalin halkaas taagan, fisqiga iyo fasahaadda keliya ka shaqeydan, xumaan inay iska qabtaanna aan ku wada socon, oo xumaanta naga daaya haddii lagu yiraana lagu dhibsanayo. Markaa idhaa war waxaas waa lagu cadaabtagaah, iska daa, waa lagu dhibsanaaba. Dadka kalena anaaba la ileeyahay markaan dhaho waxaan aqiro uma fiicnaa laleeyahay, Orod iga tagado haddaad diidantaa ummaddan kaloo meesha ii taalaha iga fasahaadine oo balaayada ila walaaqayse. Yaye, wax ka dhe marka waxaan.